Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay ku dhawaaqday in Yurub ay tahay xudunta xanuunka coronavirus, xilli dalal badan oo dunida ay la daala dhacayaan xanuunka coronavirus, islamarkaana ay xayiraan xuduudahooda iyo dhaqdhaqaaq ganacsi. Hadalka WHO ayaa yimid iyadoo tirada dadka uu ku dhacay coronavirus iyo sidoo kale dadka u dhimanayaba ay sii kordhayaan dalalka reer Yurub. Tedros Adhanom oo ah madaxa hay-adda WHO ayaa waxa uu sheegay in qaaradda Yurub ay haatan ay soo warinayso kiisas iyo sidoo kale dhimasho badan oo isugeyn dunida inteeda kale marka lala barbardhigo Shiinaha. Waxaana uu tilmaamay in dhacdo naxtin leh, isaga oo markaasi ka digaya inaysan suurtagal ahayn in la sheego goortu oo fayruska uu hoos u dhici doono adduunka oo dhan. Inta uu coronavirus uu ka dilaacay dalka Shiinaha bishii December ee sanadkii hore, in ka badan 143,000 oo kiis oo bukaano uu haleelay ayaana laga soo wariyay 135 dal, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee AFP. Dadka uu cudurkani dilay oo marba marka ka dambeysa sii kordhaysa ayaa haatan waxay maraysaa in ku dhow 505,000 oo qof. Wadamada uu cudurkani dhibaatada ugu daran uu ku hayo ayaa kala ah Shiinaha oo ay ku geeriyoodeen 3176 qof, Talyaaniga oo ay ku geeriyoodeen 1266 qof, Iiraan oo ay ku geeriyoodeen 611 qof.